Ninkaas taliska koorka sita, magaca Ciise wata, ha khaldamina. Koorka waa la sitaa, magaca waa la sitaa, laakiin waa cadowga kugu horeeya. Canfar yaa dila? Canfar yaa madaragtay taliska la shaqeeya oo gumaada? Dee waa Canfar. Ha cadowga Canfareed horta Ciise maaha, waa Canfari. Marka Canfar hadday madaragtay iska qaban weydo, hadday tallaabo ka qaadi weydo, Canfariga madaragtay ku dhex jira ee kala saaraya, ee kala baabi'inaya, ee isku diraya, ee isku gubaaya, ee dhiigga Canfareed lacag ku qaadanaya, haddayna Canfar iska qaban, wallahi baan ku dhaartay inay madarka Canfarnada maaragtay ayna soo kacayn. Ciisena waa saas leeg. Markuu Ciise arkaayo, markuu ugaasku arkaayo Buldhiqoo Ciise maaragtay lagu gumaaday, markuu Ciise ugaasku arkaayo madaxtooyada curyaamiintii madarka madaxa laga toogtay shalay, madaragtay furuudka Canfarta la dagaaltamaysay ku soo dhaawacantay, dib loo dilay, ninkii dilayna koloneyl laga dhigay oo loo dhiibay ciidanka jamhuuriya oo la dalacsiiyey. Markaad arkaysiin Ciise gabood ku jira oo madax saraa oo wasiiraa oo koloneylaa sida loo bahdilayo, loo baabi'inayo, una Ciisena ka damqanayn, una Ciisena ka damqanayn. Xeerka Ciise markaa halkuu joogaa? Ciisenimadu maxay tahay? Marka taliskan wuxuu wado eed la aamusan tihiin, waa Jabuuti baan ka hadlayaa, eed la aamusan tihiin, sababtoo ah Canfarta Jabuuti intaasoo jeer bay kacday oo la baabi'iyey oo la kala iibsaday, la garay. Laakiin Ciisoo kacay weli maa la hayaa. Ciise hadduu kici lahaa, wallahi baan ku dhaarta, waa magac Ilaah, Ciise abtiyaaladii haddii kici lahayeen oo taliska u kici lahayeen oran maanta laga bilaabo cadaalad iyo sinaan baan u imanaynaa, ya saacada ma joogi lahayn, saacada ma joogi lahayn. Ciisaha Itoobiyana nabad buu geli lahaa, Ciisaha Somalilandna nabad buu geli lahaa, Ciisaha Jabuutina nabad buu geli lahaa. Laakiin dee aw waa goorma? Waa midoo ogaada abti, imanka focuskii baa yaa soo baxay, focuskii baa soo baxo. Aniga nii sheegay nigale sawirkan imanka soo baxay iyo ninkan Canfareed ee dameerka uu ku shaqaysanayo Ismaaciil ee uu sawirka ka dhigtay, iminkana uu suuqa u geliyey, waa Daarood Ismaaciil iyo waa kani kale iyo riwaayaddaas halkaa ay ka socoto. Ya guddoomiyaha laga dhigay maaragta Africa Ismaaciil maaha, Ismaaciil maaha. Lacagteenni iyo lacagta ummaddeenna aan ka gaajoonan, aan ka dhimanayna, aan bannaanka aan waxba ka haysan. Waxa weeyaan arrintan Ismaaciilna way ka weyn tahay, Ilaahay baa weyne, Khadrana way ka weyn tahay, dowlado kalaa dabada kaga jira. Ninkan waa nin lagu shaqaysanayo, anaa nii sheegaya. Ninkan Canfareed ee Ismaaciil amarka qaadanaya waa lagu shaqaysanaya. Waana midoo Ismaaciil fikirka loo keenay ta loo wado marna muulhayn. Canfar baad magac u samayn, Canfar baad soo kicin, adduunka aad bari, xaaraan bay ka tahay. Waa khaladka uu galay, laakiin waa muu geline, waa shaqaalo, waa la geliyey. Sababto dan baa loo wataa, Afrika loo socdaa, dowlado kalea Afrika u socda, Carab noqotaya, Yurubiyan noqotaya, China noqotaya. Waxaa meesha ka soo baxday fursad baa la helay oo la yidhi Geeska Afrika wakhtigan iyadaa u lahayd, Geeska Afrika wakhtigan waa wakhtigeedii. Marka macnahaatu waxa weeyaan dowladahaas aan soo magacaabay uma talin karayn, siday doonaanna kama yeeleen Kenya oo de waa dowlad soo jirayna oo intaasoo malyuun oo qofa, 50 ilaa 60 ilaa 70, 80 malyuuna waa Kenya, oo beer iyo quwad iyo lacag iyo wax walba haysata. Waana midoo ninka madaragtay halgamaaga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, mucaaradkii dowladda madaragtay dhinac walba ka gelgelay, la aaminsanaa, Afrikana dhinac walba ka soo galay, oo la og yahay inuu ninkaas nin meel laga soo maro ay adagtay. Dowladahaas aan sheegayo meel ay ka soo maraan ay ku adagtay, oy siday doonaan maanta iyo qorshahay wataan ay Maxamuud Cali Yuusuf ay ka wataan iyo Ismaaciil ayna Raila Odinga ayna soo gelin, yaa lagu kala jejebiyey qurunkii iyo gudaafadii Africa oo tahay corruption, dhuuniqaati, munaafiqnimo. Marka waxa weeyaan ninka 20 sanadood baan maaragtaan madaxa Jabuuti haye, 30 sanadood baan diblomaadha haye. Xaggeed ka aragteen dal cadaalad ka jirto uu nin keliyaatu ku leeyahay dhowr iyo 20 sanadood baan maaragtay aan wasiirha kow, 30 sanadood baan maaragtay aan ha maaragtay safiir labo, madaxweynahaygu weligiiba lama bedeline, calanka sida loo qaatay meeshuu joogaa haye, iminkana dhowr iyo 20 sanadood, 25 sanadood iyuu kursiga ku fadhiyaa. Tii kale adeerkiina 22kiina isagaa gacanta ku haya, 23kiina isagaa gacanta ku haya. Waa 26. Xasan Gulina 22 bayd. Waa taas 48ka maanta ay socdaan. Ya xaggeed ka aragteen? Xaggeed ka aragteen rag saa u socda oo u socda madaragtay African Union? Maya, African Union wanaagna way u soo galaysaa, wayna ku qarxaysaana. Wanaag waa maxay? Dhuuniqaatayaashii qurunkii iyo gudaafadii ku dhex jiray Africa way qarxaysaa oo de waa loo soo jeesanayaa. Sidee madaragtay ninkan yar iyo dalkan aan warba laga hayn oo dictator uu xakumo 48 sannadood oo la garanayo inuu ahaa fataalka madaragtay Faransiiska u shaqeeya, siduu wiilkan yar meesha ku soo saaray aan hayn in raggii meesha madaxda ahaa iyo wixii meel joogay in ay madaragtay ay tuugnimiya lacag lagu kala baabi'iyey? Macnaato Africa iminka dib su'aalay galaysaa oo annaka way noo fiican tahay. Ummadda reer Jabuuti khayr baa noogu jira. Waa midoo taa Jabuuti un maaha. Ninkan Ciisena waxa weye been buu u sheegay, Ciisena wuu khaymay, sababtoo Ciise laba weji buu kula hadlayay. Markaa nii sheego runta, Ciise laba weji buu kula hadlayay. Wejigu maxay ahayd? Canfar waan iga celinaya, Canfar waan baabi'inaynaa, Canfar waan ka guulaysanaynaa, Canfar, Canfar, Canfar. Jabuutina Canfar waan ka saaraynaa, waan ka qaadaynaa, waa kaas. Marka igu daaya. Marka ininku Ciisow kolbaalkaa nii diro tagoo madaragtay raallihaada waxbaan madaragtay aan soo baktinaya. Raallihaada maaragtay aqalkii baa igu kululaaday. Marka anigu aan hadal aan galana maaragtay dee waxa weeyaan saacadda waan iloobaaba. Marka ii dulqaata haddaan sii dheeraaday, ii dulqaata. Laakiin si waxaan doonayaa caawa inaad madaragtay aan dhiiggiina iyo dareenkiina iyo wixii aniga Ilaahay i faray qalbigayga iyo daacadnimadeeda, bal inaan madaragtay hadalladeeda aan wax ku badbaadin karo, khasuusan hadday noqoto labadii reeroodaan ka dhashay, Canfar iyo Ciise, in aan runteedu waan ogahay inay Canfarna dhaawacayso oo ay badhigu nacayaan, in Ciise badhna dhaawacayso ay igu nacayaan. Waa midoo aan mid isla ogaano. Africa hadday noqoto iyo adduunkan waqtiga maanta la joogo, qofka runta sheegaya, qofka runta ku hadlaya, qofka daacadda ah uu Ilaahay jecel yahay, dulmigan maanta aan ku noolnahay, ummadda maxaan karaa, qowmiyaddan maanta aan ku noolnahay ma jecla. Mid walba wuxuu u baratamaa, uu u ordaa laba shay. Lacag muu haystaa ninku oo aan ka cunno lacagtu marka suuq ma leh.
Hadday lacagtii dhiigga tahayna iyo tii xaaraan tahaydna, wax ay kala jecel yihiin male. Lacag ma hayaa waa kow, waana midoo beenta run ma u ekeysiinayaa. Waaba taa, beenta run ma u ekeysiinaya. Hore baana loo sheegoo la yidhi beenta markaad 1000 jeer aad ku akhridid, kadib marka dambe run bay isku beddeshaa. Kadib 1000 jeer markaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, beentu waxay noqotaa run. Waa beenta aan raad lahayn. Ta raad kale waa la galaa, waa la arkaa, laakiin waktiga maanta adduunkana ku noolnahay run lama jeclo, beentaa baa lagu noolyahay. Qofka waxaa loo soo galaa, waxaa la garab joogsadaa, waxaa madarata waxa laga cunaa labadaa markusto, lacag iyo been abuur. Labadiina aniga Ilaahay wuu iga dheeraysiiyey. Waa midoo lacag dhiig leh Ilaahay ima tusiyo, waa alxamdulilah. Waa midoo been ummad iyo dal iyo dad maaragtay baabi'inaysana Ilaahay wuu iga dheeraysiiyey. Marka waa midoo maanta markaan runtan nii sheegaayo, inta igu nacaysa aba inta igu diidaysa, beritoole markay wax arkaan oo Ilaahay tuso, waxaan ku leeyahay markaas boqor la jecel yahaa noqonaya haddaan noolahay. Haddii aan dhintana oy tii Ilaahay ii timaadana, waxa weeyaan waa laysiyaaran, carruurteedana nolol fiican oo sharaf leh yay ku noolaanayaan. Magacii aabbahay iyo magacii hooyadayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadoodiiba, hadday noqoto Dabarkaale Axmed Cabduu iyo hadday noqoto Caashe Ceeley, Caashe Dudeeye Migil Bulaale Abtidoon Faarax, dee waxa weeyaan sharaf yaan adduunkan kaga tagay. Waana intaan Ilaahay ka baryayo inaan adduunkan haddaan ka soconayo inaan sharaf iyo gacmahaas cad ee nadiifta inaan madaragtay aan kaga baxo. Anu soo noqonna markaas, waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, ha u qaadanina qurunkan iyo gudaafadan uu dhisay iyo durmaankan uu tumaayo ninkan Maxamed Cali Yuusuf. Warka wuu niicadyahay, meel buu galayaa, meel yuu galayaa. Beritoole shaqadii loo dhiibtay iyo wixii loo dhiibtay iyo Ismaaciil Cudur Geelle yuu galayaa. Shookadda iyo sawirkana iyo TV-guna Maxamuud Cali Yuusuf iyo African Union Commission saabaa loogu haynayaa. Kenya ma aamusayso, Kenya ma joogayso, dowlado kalena ma joogayaan. Waxaa la baarayaa oo baaritaan la kicinaya oo garab socda, ya oo garab socda in arrinta ninkan wixii lacag qaatay, wixii qurunka iyo arrintaas soo bandhigay waa in la qarxiyaa. Wayna qarxaysaana, wayna qarxaysaa inay xaafad madaragtay dictator uu xakumo oo tuug iyo qurun iyo corruption lagu soo barbaaray inay soo gasho madaragtay African Union caddaan. Horta wax la joojinaya maaha. Marka ogaada, waktiga magaciisii Maxamuud Cali Yuusuf waa very short. 4 buu joogayaa, 4 kaluu soo galayaa. Ciisow, reer Jabuutiyow, Canfarey, iska ilooba. Waan u sheegayaa, wii dhegaysanayaa ninka in adeerkaya, walaalkaya. Shaksi ahaan waan jecelahay, shaksi ahaan waan jeceloo dee waxa weeyaan waxna iimay geysan, anna dhib inaan u geysta ma doonaya. Laakiinse aniga maxaa madaragtay igala weyn ummadda iyo dalka iyo dadka iyo adduunka inaan maaragtay aan wanaag aan maaragtay aan runta ku hadlo hadday dhibaysana. Anigu mayi rag isaga maaragtay u qoslaya, dhukanaya ee dhabarka ka gooracaya, maya. Maxamed Cali Yuusuf, haddaad malqaysid, si fiican i dhegeyso in adeerkayo. Waan kugu soo celinaya. Shalay waan aniga kuu sheegay cajiladeedii, tan waa cajiladii labaad. Warniyahow, dil baad ku xakuman tahay, dil yaad ku xakumantay. Sababta waxa weeyaan, haddii la waayo sidii kursiga lagaga qaadi lahaa commissionka, haddii kursiga sidii lagaga qaadi lahaa haddii la waayo, dowlado aad arkaysid aba kaa sarreeya oo kaa quwad badan oo aad malayn karayn yaad soo dhex gashay. Xoog iyo quwad aad iskaga celisidna iyo ninkan inuu kuu noqdo maaragtay dhabarna ma jirto. Waa been oo Jabuuti dhabar male. Dhabarkeedu waa Faransiiska tuugga isaguna ee qurunka ee madaragtay ee ku shaqaysanaya. Marka Maxamed Cali Yuusufow, in adeerkayow, lacag intaad qaadatay, intaad cuntay waad haysataa. Waxaad ku noolaatid 4ta cishee kuwaasha Ilaahay kuu daayo.
waad haysataa. Waxay carruurtaadu iyo reerahaagu iyo qabiilkaagu iyo dadkaagu waxay ku noodaan 100-ka sinoodna waad haysataa. Waxaan kugula talin lahaa oon kuugu celinayaa, shalay wadiga Jabuuti soo galay, war nin yahow, Jabuuti sida ugu dhaqsaha badan iskaga bax. Kow, Jabuuti sidaad uga bixi kartid sida ugu dhaqsa badan iskaga bax. Kow, Aadiis markaad tagtid is ilaali meeshaad degaysid waa labo. Saddex, dadka kula shaqaynaya hareerahaaga jooga wixii aad garanayn ee markii hore joogay wala bedel, rag kala samayso. Adoo waxaa sameeyey haddana madaragtay nabadgelyadeedu secure maaha, sababtoo ah ciyaar aan adiga kaa sarraysa yaad soo dhex gashay uu ninkan ku soo geliyey. Ninkan aad leedahay isagaa abuuray, isagaa aabbahaya, isagaa shalay ila sheekaysta igu yidhi niyow madboodaysaa, halkaa ma galaysaa. Kalgacayl meehiin, dab buu ku gelinayay, god buu ku gelinayay. Oo aan kuu sheegon kaa iri maaragtay wasaaraddan arrimaha dibadda waktigii lagugu gaaraya way dhammaatay, waa lagaa tuurayay. Adiga marka waa in god kale lagu geliyaaba. Isaguna qandaraaska wuu qaatay oo dowladuu ka qaatay, dowlado yuu ka qaatay. Marka macnahaata waxa weeyaan, isaga intaan loo iman horta adigaa ugu fudud in lagu khaarijiyo. Ilaahay kama dhigo, oo anigu waan kuu ducaynayaa habeen iyo maalinba inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Laakiin waxaan ku oran lahaa shaqadaas sida ugu dhaqsaha badan intayna lagu soo gaadhin iskaga joogso. Waad ogtay, waad garanaysaa wuxuu kuula imanayo Ismaaciil Cudur Cumar Geelle, waad garanaysaa isaga wax loo soo dhiibtay iyo raggii maalgeliyey iyo dowladihii ka dambeeyey ee ku shaqaysanayay weligoodba yaa wax loo soo dhiibayaa. Adaa lagula imanayaa oo lagu leeyahay qorshahaas iyo qorshaha iyo qorshahaas sidaa u wad. Waxaa halkaa ka socda iyo dhiigga iyo dhibaatada ka socotana ha dhexgelin, ka wareeg. Kii madaragtay Jaadiyaanka qurunka iyo ciyaartu ciyaare waa la wada garanaya, sankaa laga haystaa. African Union, African Union sankaa laga haystaa. Wuxuu qabtayna ma jiro. Tuuggaas balaaluhaa oo kolba meeshii la doono lagu shaqaysanayay waa la garanaya. Adigana tiiyoo kalaa lagaa rabaa, adigana tiiyoo kalaa lagaa rabaa. Marka adigu waxaad kaga duwan tahay, Jaad iyo Jabuuti iskuma dhowa, Jaad iyo Jabuuti iskuma dhowa. Jaad waa dowlad naga itaal adag, naga lacag badan, naga waaye aragsan, naga jabhadaysan. Waxa weeyaan intuu ninkan uu ku badbaaday waxay ahayd wixii ay dowladahaas ay ka doonayeen dhinac walba wuu mariyey. Intii kalena wuxuu reedhe markuu meelahaas amarka loo dhiibo la halkaas ha gelin, wuxuu yidhaha waan garan waayey, way noqon weyday, waan isku daynay, way socon weyday. Riwaayaddaabuu wadaa. Adigase focuskii mid baa kuu soocan. Jabuuti waa xaafad yar, waa xaafad yar oo ku taalla badda cas, waa xaafad yar oo maaragtay 800,000 oo qofa, waa xaafad ilaa iyo saacaddaas maanta aan joogno oo guumaysi Faransiis aan weligeed ka bixin. Waa xaafad maanta maaragtay adduunkuna soo egay oo nagu soo ifbaxday markay Xuutiyiintu maaragtay ay ku bilaabeen maraakiibtii Baabulmandab tagaysa ay gubaan. Marka taas oo aan ogeyn la baaritaan lagu socdo Xuutiyiinta iyo Ismaaciil maxaa ka dhexeeya, maxay ku dhacday ragga Xuutiyiin qaar ka mid ah iyo lacagaha Xuutiyiinta ee Jabuuti taalla uu Ismaaciil uu waraaqadaha siiyo uu reer Jabuuti ka dhigay. Qorshooyinkaasoo dhan baa socda oo adna aad garanaysaa, Ismaaciilna uu garanayaa, Maraykanna uu garanayaa, Faransiisna uu garanayaa, China uu garanayaa. Ciyaartu halkaa bay socotaa. Okay, marka midda ku soo biirto waxa weeyaan waa adiga. Adiga waxa weeyaan oo anigu aan garanayaa dabacaaga. Shalay haddaad Jabuuti aad la boodboodaysa ood aad oran jirtood annaka noo sheegaysa iyo Canfar aad ka lahayd, warda anigu shaqaalaan ahay, nin baa i shaqaysiiyey, Canfarna waxba igama gelin, Ciisena waxba igama gelin, anigu amarka ninka i abuuray Ilaahay ka sokow waa Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu ii duraan qabtaa, halkuu mar yaraa baan maraa, halkuu lacag ka soo qaadiraan ka soo qaadaa, Ninka uu wax weydiinayo ii diraa, uu isagu uuna doonayn isku ceebeeyo, anaa la ii diraa. Ceebtaa baan qaataa, marna waa ii martaa, marna waan ku baaba'aa, laakiin shaqadeedu waa taas, waa Jabuuti. Iminka shaqadii Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la yidhi sheekada halkaa ka bedel, sheekada halkaa ka bedelo, u bedel maaragtay African Union. Dee waa midoo Kenya sidee loogu guuleysanaya? Waa laga guuleysanaya. Waxaa lagaga guuleysanayaa kaartaan ciyaaraynaa. Haye, carabihii intii nagu jirtay ayaan soo qaadanaynaa. Kow, waxaan soo qaadanaynaa sheekadii madaragtay muslimiinta, inta muslim isku sheegaysa dowladood yaan soo qaadanaynaa. Labo, waxaan soo qaadanaynaa inta Faransiisku gacanta ku hayo. Saddex, waxaan soo qaadanaynaa inta uu China uu gacanta ku hayo. Afar, afarta markaan soo qaadano ya lacagihii intaana maaragtay lanoo soo ururiyo, dee niyahow waan dhaafaynaa Kenya iyo Raila Odinga iyo mucaarad baan ahay, waan dhaafaynaa. Horta waa kaas hawsha maaragtay lagu geliyey eed aduguna maaragtay kubadda aad la ciyaaraysa la boodboodaysa. Marka ooyi doonow aayar joog baan ku leeyahay in adeer, ooyin doonow aayar joog baan ku leeyahay in adeer. Waxaad ogaataa dalka aad joogtid waxaa la yidhaha Etoobiya. Dalka aad joogtid, caasimadda aad joogtid waxaa la yidhaha Addis Ababa, waxaa la yidhaha Finfinne. Saacaddan kula hadlaayo adna waad garanaysaa, waanad la socotaa. Ismaaciil Cumar Gelina wuu garanayaa. Guryahooga, hoteeladooda, businesskooga yaa rag lacag leeya oo multimillionaire yaa lala baxaa. Rag ciidamada sarsaraa yaa habeen walba la dilaa. Raggaa lala baxaayo lacagaa laga qaataa. Macnaato Addis Ababa fooday noqotay, Addis Ababa fooday noqotay. Ninkii Abiy Axmed ee shalay Ismaaciil iyo maantaba adigana maarag kuu qoslaya ku dhudhukanayay, wax uu gacanta ku hayo Addis Ababaadhe waa habeenkii xalay tegey. Marka macnaato qorshaha iyo wixii lagu guud dhigo ha isku hallayn Ismaaciil raggu kuu sameeyo, ha isku hallayn nabad sugidda Etoobiya,